Haddii aad aaminsan tahay inaad tahay qof xun, caqligaaga daahsoon waxa uu kuu horseedayaa inaad samaysid waxyaabo kaa dhigi kara qof xun. Haddii aad aaminsan tahay in dadkoo dhan ay ku necab yihiin, garaadkaaga daahsoon waxa uu kuu horseedayaa inaad ka fogaatid dadka oo dhan ama aad burburiso dhammaan xiriirada kala dhexeeya bulshada. Muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa waxa uu yahay caqliga daahsoon iyo sida uu u shaqeeyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, ha ilaabin inaad like ku qabatid muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna ku soo biir kanaalka. Insha Allah waxaan kuu soo gudbin doonaa muuqaalo wax kugu soo biirinaya. Qof walba oo dunida ku nool waxaa ku dhex duugan awood qarsoon, awood waxtarkeeda aan la dhayalsan karin, taasoo qofka u horseedaysa isbeddel nololeed kadib marka uu barto sida ugu wanaagsan ee loo adeegsado. Awooddanna waxaa lagu magacaabaa subconscious mind ama caqliga daahsoon. Dadka badankiisu ma garanayaan awoodda uu leeyahay caqligan, because ma fahansana waxa uu yahay iyo sida uu u shaqeeyo.
The subconscious is a psychological term that means below the conscious mind. It refers to a domain of experience that is hidden from our awareness, but nonetheless impacts our behavior by manifesting as habits, desires, fears, and attachments. Subconscious is sometimes used interchangeably with the term unconscious, a concept popularized, though not invented, by Sigmund Freud, one of the founders of modern psychology. In Freud's theory, the unconscious is a kind of storehouse of instincts, urges, desires, and memories that are beyond the reach of our waking awareness. The subconscious is also sometimes referred to as one's shadow, a term developed by Carl Jung, one of Freud's proteges, because it is characterized by feelings, urges, and desires that one cannot immediately identify with. These urges become disavowed in the early years of childhood, when our sense of individuality is still being constructed, because they are taboo perhaps in our society or in an individual family unit and don't fit the idealized picture we project of ourselves. As a result, they become repressed and fated to reside in the hidden world of the unconscious.
Caqliga daahsoon waa qayb ka mid ah qaab dhismeedka maskaxdaadu u shaqayso. Caqliga daahsoon waxa uu kaa caawinayaa inaad xaqiijiso yoolashaada, ka takhalusto caadooyinkaaga xunxun, kuna beddesho caadooyin wanaagsan. Wuxuu kaa caawinayaa inaad wanaajiso sawirka aad ka haysato naftaada, aad noqoto mid hal abuur leh, awoodna u leh inuu degdeg aqoon kororsi u sameeyo. Markaynu ka hadlayno caqliga soo jeeda iyo caqliga daahsoon, waxaa muhiim ah inaad ogsaanaato daawade caqligu inuu keliya hal yahay, balse halkaas caqli uu qabanayo laba shaqo oo kala duwan. Marka intaan u gudbin awoodda caqliga daahsoon uu leeyahay, aan wax yar isla eegno waxa uu yahay caqliga soo jeeda. Caqliga soo jeeda waa qaybta xakamaysa fikradaha kugu soo dhacaya iyo shaqadooda. Tusaale ahaan, marka cilmiga biologiga la joogo, dareemaha waxaa loo qaybiyaa kuwo voluntary ah iyo kuwo involuntary ah. Tusaale, dhaqaaqa gacantu ay samaynayso marka hore waa shaqo, waxaana maamulaya caqliga soo jeeda. Caqliga soo jeeda sidoo kale waxa uu qaabilsan yahay fikradaha maangalka ah ee ka dhex guuxaya maskaxdaada. Waa qaybta awoodda u leh inay xaaladaha uga fikirto qaab macquul ah. Waqtiga aad dejisanayso ahdaafta noloshaada ama ahdaafta aad isleedahay ka guulgaadh, waa tusaale kale oo ku tusinaya in qaybtaad ku fikirayso ay tahay caqliga soo jeeda. Because waxaad siinaysaa focus soo maahan. Caqliga soo jeeda waxa uu leeyahay xad uu ku joogsado uusan dhaafi karin. Caqliga soo jeeda waxa uu leeyahay xusuus kooban. Tusaale, sidee ayay ku dhacaysaa inaad ilowdo magaca qof aad garanayso ama shay aad hadda dhow gacanta ku haysay inaad ilowdo meeshaad dhigtay? Tani waxa ay tusaale nool u tahay caqliga soo jeeda inuu leeyahay xusuus kooban. Xadadka kale uu leeyahay caqliga soo jeeda waxaa ka mid ah inuusan isla qaban karin laba shaqo oo side. Tusaale aan soo qaadano, adigoo wax akhrinaya haddii uu qofku la hadlo, waa inaad akhriska sii wadataa ama aad akhriska joojiso ood dhegaysato qofka kula hadlaya. Caqliga soo jeeda ma qaban karo howl uusan diiradda saarin, waana doorka uu qaadanayo caqliga daahsoon. Caqliga soo jeeda waa qaybta garaadkaaga ee aad ka warhayso waxa ka dhex socda. Caqliga daahsoon waxa uu u shaqaynayaa tan cagsigeeda, waa qaybtaadan ka warhayn.
Qaybtani waxa ay shaqaysaa 24 saacadood, minis habeen iyo maalinba waa ay shaqaysaa. Waxay qaban kartaa shaqooyin badan mar keliya. Waxay si joogto ah u xakamaysaa howlahaad ku qabanayso mooganaanta. Tusaale, sida caadifadaha iyo caadooyinka. Marka aad soo jeedo iyo markaad huradaba, caqliga daahsoon waxa uu u shaqaynayaa si joogto ah, isagoo qabanaya dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee ka dhex socda jirka. Uma baahnid inaad ka fikirtid neef qaadashada, garaaca wadnahaaga, shaqo kuma lihid sidoo kale dheefshiidka cunada. Dhammaan howlahan waxaa mas'uul ka ah qaybta garaadka ee daahsoon. Caqliga daahsoon waxa uu mas'uul ka yahay howlaha joogtada ay tahay inuu la qabsado caqligaaga soo jeeda. Haddii aan soo qaadano tusaale, markii aad baranaysay wadida baaskiilka, waxaa laga yaabaa inaad aad u taxdari jirtay oo mararka qaar xitaa aad is oran jirtay sidee lugta loo wareejiyaa. Then asbuucyo kadib waad baratay, waxaadna is aragtay adigoo baaskiilka iska badanaya oo mararka qaar istaag ku wadaya. Haddaba xirfad walba oo aad baranayso marka hore waxaad ka baranaysaa caqliga soo jeeda, then waxay u gudbaysaa caqliga daahsoon. Tusaale kale, Suuratu Faatixa mararka qaar adigoo salaada ku jira ayaa laga yaabaa inaad akhriso suuraddan weliba adigoo nagayn ama meel kale ku mashquulsan. Midaana waxaa sabab u ah suuraddan waxay ku saybgaraysantay garaadka daahsoon. Tusaale kale, dabaasha, baaskiil wadidda iyo suun xirashada ma waxay kaga baahan yihiin inaad ka fikirto? Maya. Sababta ugu weyn ee aad ku baratay xirfadahan waa inaad samaysay ku celcelin badan, weliba adigoo adeegsanaya garaadkaaga soo jeeda. Ku celcelintu marka waa mid ka mid ah furayaasha ugu muhiimsan ee lagu qaabayo caqliga daahsoon. Waa qaybta dareenka iyo caadifadaha maskaxdaada. Waa isha ay kasoo burqadaan dhammaan caadifadahaagu sida jacaylka, nacaybka, murugada, niyadjabka, carada iyo farxadda. Caqliga daahsoon waa meesha ay ku kaystamaan dhammaan xusuusahaagii laga soo bilaabo dhalashadaadii ilaa iyo maanta aad daawanayso muuqaalkan quruxda badan. Sida cod kastoo aad maqashay, wax kastoo aad la soo kulantay, wax kastoo aad maqashay iyo dareen kastoo aad dareentay. Caqliga daahsoon waa meesha ay ka soo baxaan aaminaadahaaga, sida inaad isku aragto qof hal abuura inaad tahay ama aan ahayn, qof caqli badan inaad tahay ama aan ahayn, qof la jeclaan karo inaad tahay iyo aan ahayn. Dhammaan aaminaadahan ka soo baxay garaadkaaga daahsoon waa natiijo ka dhalatay dhammaan wixii aad soo martay noloshaada. Carruurta badankood waxa ay la kulmaan kelimado aan wanaagsanayn, kelimadahaas oo ku beermaya caqliga daahsoon ee ilmaha yar, kuwaas oo la soconaya intay nool yihiin. Ereyada negatifeka ah waxaa laga yaabaa inay ku yiraahdaan ardayda isku fasalka yihiin, waalidiintooda, walaalahooda ama macallimiintooda. Ereyadaas waxaa ka mid ah: waad buuran tahay, waad foolxun tahay, waxba kuma filnid, waxaad tahay nacas, waxba ma qabsan kartid. Waxaan sheegi karaa kumanaan erey oo noocan ah, laakiin daawada waxaan filayaa inaad ila fahantay ujeedkayga. Marka carruurta lagu celceliyo ereyada noocan oo kale ah, weliba iyadoo ay caadifadi la socoto, waxaa beermaya fikrado iyo aaminaad oo negatif ah, kuwaas oo ku kaysamaya caqliga daahsoon ee ilmaha yar. Kadib garaadkii daahsoona muxuu samaynayaa? Wuxuu isku borograaminayaa inay yihiin arrimo jira. Ugu dambayn, waxaan filayaa daawada inaad wax ka faa'iiday muuqaalkan. Ha ilaabin inaad u sheergarayso asxaabtaada, like-na sartid muuqaalka. Waan kaga mahad celinayaa waqtigaad u hurtay runtii dabashada muuqaalkan. Muuqaalka dambe inta laga gaarayo, waa anigoo Maxamed Ibraahim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.